Sidaas awgeed, walaalayaal, waxaa loo baahan yahay, maadaama camalka la samaynayo 10kan Dilxija la samaynayo uu khayr badan yahay oo mudaacaf uu yahay oo acmaasha kale uu ka dhibca badan yahay oo uu ka qaalisan yahay maalmaha kale oo uu ka lambarro sarreeyo maalmaha kale, in aad aad uga qaniimaysato ayaa qof walbee muslima uu muhim ku ah. Li'annahu waxaa dhici karta in dib uusan kuu soo marin ayaa dhici karta. 10ka Dilxija, bisha Dilxija ee Carafa ee soo socota inaadan gaarin oo naf aadan ku gaarin ayaa suurtagal ah. Soomaaliduna waxay ku mamaahan, waxay yidhaahaan, roob intuu da'ayo ayaa la doogtaa. Sidaas awgeed 10ka Dilxija intay da'ayso oo khayraadkeeda iyo nafaxaadkeeda iyo barakaadkeedu ay da'ayaan, aannu dooganno, walaalayaal, nafaxaadka Ilaahay, raxmaadka Ilaahay, barakaadka Ilaahay oo da'aya oo shubmaya maalmahan 10ka ah aannu, walaalayaalnu, dooganno, aannu u soo banbaxno albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala dembidhaafka laga helayo, albaabada Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo dallacsiinta laga helayo, albaabada Ilaahay oo laga helayo naarta xuraynteeda laga helayo, aannu u soo banbaxno, walaalayaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaala, walaalayaal, hana arko tobankani inay nooga duwan yihiin maalmaha kale, inay nooga duwan yihiin, inaannu xasuusanayno tobankani qiimaha iyo khayrka iyo fadliga Ilaahay agtiisa ay ku leeyihiin. Ilaahay hanugu.